Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Qaybta hoose commentigana waxaa noogu soo qortaa magaca hooyada qofka isku magactiina, reply u gal andiamo calaashaan. Let's go, muuqaalkeena aan gudagalno.
Wargelin muhiima: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Qaybtii hore waxaa inoo joogtay Jaanli isagoo filimada horarka daawanaya. Aad ayuuna u baqay isagoo mooday atriishadana horar in ay tahay. Meeshii ayuuna isaga soo cararay. Maalintii xigtay ninkii Jaanliya xafiiskii hooyadii ayaa kusoo booqatay. Labaduna waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Isla markaana duqda ninkii Jaanliyaha wuxuu usoo jeedisay gebi ahaanba shirkadiisii iyo warshadii in uu xiro, calaashaa maadaama uu khasaaray gebi ahaanba saamiga shirkadiisana ee hoos ee u dhacday. Waxay kula talisay wiilkeeda intay goorigoor tahay inuu isdaba qabto, shaqaalahana uu kala diro. Ninkii Jaanliyana waa uu kasoo horjeestay. Habeenkii gurigii markuu yimid, atriishadiina ayuu hadiyadani u keenay, waana dooli yar oo qurux badan. Atriishadiina aad ayay kaga heshay, waxay taagan tahay Duudu ayuu ku wanaagsan yahay. Jaangana waa uu yahay, wuxuu taagan yahay macunuga kuu joogo. Iyadana markii mawduucii ayay bedeshay, waxay taagan tahay bisadeedii ayaa Duudu la dhahaa. Meesha ayayna isaga soo dhaqaaqday. Qolkeedii markaa timidna saaxiibadeedii ayay wacday, iyadoo u sheegaysa maanta inay ku dhawaatay in ay fashilmato. Calaashaan waxay taagan tahay dhiiqa ayaa dhexda ka istaagi gaaray. Saaxiibadana waxay taagan tahay waxaas maa wax laga walwalo, keliya hadduu ku ogaado shaqada ayuu kaa erinayaa ee ha ismuujinin. Maalintii xigtan waxaan aragnay atriishadan iyo Jaanka iyagoo halkaani jooga. Isla markaana atriishadan waxay bilowday Jaanlii inay wax ka weydiisay kaaliyihiisa. Calaashaan waxay taagan tahay ilaa intee ayaa istaqaanaan. Isagana waxa uu taagan tan iyo yaraanteena ayaa saaxiibo ahayn, sidoo kale kaaliyahii keliya maahan ee macalinkayga boxerkana waa uu yahay. Markiina atriishadan ninkii Jaanliya hadalkii ayay ka daftay. Waxay taagan tahay soo lagama yaabo inuu hooyada uu basaas uu u yahay, calaashaan xogta shirkadda in uu la wadaago. Markiina Jaanli waa uu kasoo horjeestay, wuxuu taagan taasi macquul maahan, kalsooni waali ayaa ku qabaa ee sida qaldana u fahmaysa iska dhaaf. Iyadana waxay taagan tahay anig kaaliyahaaga ayaa ahaa, waxyaabaha qaar waa inaa ka fikiraa. Markii ninkii Wonga ayaa halkaan kasoo muuqday, Jaanlina waxuu bilaabay atriishadan garabka inuu kasoo qabsado, wuxuuna kaalihiisa u sheegay in la gaaray waqtigii uu dantiisa uu raacan lahaa. Calaashaan waxa uu taagan yahay halahan kadib maahan inaa aniga daba socoto, waxaa la gaaray waqtiga aa mustaqbalkaaga focuska aa saari lahayd, taa beddelkeedana aniga waxay caawin doonta atriishadeena. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa gabar yar oo fariida oo clever ah, waadna ka wareysaa xaaladani lagu jiro inaanan bixi karaynin lacagta laba kaaliye. Xariifkaana waa uu fahmay ujeedadiisa, markiina waxa uu soo jeediyey lacag la'aan inuu ku shaqeynayo. Calaashaan waxa uu taagan yahay saaxiibkayga qaaliga ayaa tahay, mar walbaba dhinacaaga inaa jooga ayaa ii muhiima. Atriishadeena ayaa hadalkii kasoo dhex gashay, waxay taagan tahay sidee macquul ku tahay inaad lacag la'aan ah ku shaqayso, ilaan family leedahay, bila lagaa sugaaya. Markii ninkii Jaanliya waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo. Dabeedna waxaynu aragnaa Jaanliya iyo saaxiibadii iyagoo si adag u shaqeynaya, waxayna isku dayayaan gebi ahaanba shirkadaani inay samata bixiyaan. Habeenkiina Jaanliya atriishadiina waa ay soo raaceen, xaggii xaafadoodii ayayna soo aadeen. Intay halkaani socdeen ninkii Jaanliya waxa uu xasuustay feelasha qaar inuu kaga soo tagay xafiiska. Atriishadiina ayuuna ka codsaday feelashaasi inuu usoo qaado, isagoona ku wargeliyay sidoo kale xafiiska inuu joogo ninkii Mike ahaa. Isla markaana atriishadiina iyadoo degdegaysa xaggii xafiiska ayay soo aaday. Halkaa markay timid ninkii Mike ayay aragtay, labadoodana qayle ayay afkii furteen. In cabar kadibna waa ay isfahmeen, waxaana bilaabeen si wada jir halkaani inay ugu wada cabeeyaan, iyagoo xaddi aad u tiro badan oo qamriga cabaya dhow dhow ayayna naqdeen. Isla markaana atriishada intay saqraasneed Mike waxa uu sheegtay inay rabto wiilkeedii inay dib ay u soo ceshato, isagana waa uu yaaba waxa uu weydiiyey wiil inay dhashay. Markiina atriishadana waa ay fahamtay, waxaana bilowday mawduuca in ay bedesho. Waxay taagan tahay wiilkayga kama hadlooyiye, waxaa ka hadlooyaa bisadeeda. Sidoo kale waxaanu aragnaa Jaanli isagoo guriga ku sugan, wuuna ka fikiraya atriishadana maadaama aysan dib usoo laabanin. Markiina waxa uu bilaabay teleefonkeedii inuu soo waco, iyadiina waa ay aragtay. Meg ayaan u sheegtay inuu aamuso. Calashaan waxay taagan tahay booskayga ayaa isoo wacaya, aamus. Isagana waa mid dhowdhoweeya. Markii waxuu bilaabay teleefonka inuu ka dafo, koolkii ayuuna jiray. Jaanlina waxa uu taagan yahay aniga teleefonka igu diminay maho, anaa aqaan, ha imaada leed aan ku dhigo cashir lama ilaabaan ayaa u dhigayaa. Markiina hurdadiisa ayuu dib isaga laabtay. Dhinaca bar kadibna atriishadiina ayaa timid, waxay bilowday albaabkii inay soo gargaraacdo, waxaana ku qaylinaysa ninkii Jaanlihi albaabkii inuu ka furo. Isagana dhagaha ayuu jafiska siinaya, wuxuuna bilaabay dhagaha inuu cuweysto. Halkan ayuuna hurdo camirtay. Atriishadina waa mid banaanka ka qaylinaysa. Markii ninkii Jaanliha teleefonkiisa ayaa lasoo wacay, waana waardiyaha, wuxuuna u sheegay dariska inuu kasii xalla-yahay. Si deg deg ayuuna banaanka u yimid, wuxuuna arkay atriishadan iyadoo halkaani jiifta, dhow dhowna ah. Markiina waxa uu bilaabay waardiyahan inuu raaligeliyo, gudihii ayuuna soo geliyay atriishadeena. Maalinta xigtana atriishadeena marka ay soo toostay waxay isku aragtay qolkii Jaanli. Waxay la yaabanta sidai halkaani ay ku timid, waxay taagan tahay maxaa halkaani ka sameynaya. Markiina dibaddii ay usoo baxday, waxay aragtay ninkii Jaanliha isagoo oo kursigani fadhiya, waxaana bilowday inay dib u xasuusto wixii xalay dhacay. Waxaan arki karnaa atriishana iyadoo xoog sheegay ninkii Jaanliyaha qolkiisa ayayna soo gashay, sariirtiisii ayayna jiifatay. Aan soo laabano ninkii Jaanliyaha shaqadii markuu yimid halkaana waxuu kula kulmay kaalihiisa. Wuxuu taagan yahaba aniga atriishadan wixii waqtigaana ka dambeeya labadeena ma wada shaqay karno. Calaashaan waxa uu taagan yahay waa ogtahay.
Aniga kama helo dadka qamriga caadaystay. Iyadana xalay iyadoo dhodhow ayay ii timid, wax walba ayayna halaysay. Iyadana sidoo kale ku dhawaaqaysa magac cunug, malaha waa cunugeedii. Xariifkana waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay saaxiibo sida u fikiraysa inaysan waxba u jirina laga yaabaa ee isyar deji. Waxaana arki karnaa atrishadeen iyadoo halkaani joogta, waxayna dhegaysanaysaa wadahadalkoodii. Jaanliina xafiiskii marka uu kasoo baxay kafeegan ayuu usoo taagtay. Waxay taagantahay si kali laaba ayaan kugu soo sameeyey. Isagiina canaan ayuu kala dullacay. Markiina kafeegii ayuu ka qaatay, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dhan kale waxaa nala muujinaya Jaanlihii hooyadii, waxaana la jooga Peter ama kaaliyihii Erig. Markiina waxa uu bilaabay inuu shaqo uu ka codsado, maadaama iyada uu la shaqeeyey, calashaan hiiskii Jaanlihii iyo Erig inuu u fuudeeyey in ay hesho. Duqdaana waxay taagan tahay khiyaanoolaha ayaa tahay, aniga tugada ma shaqaalaysiiyo, maadaama Erig ah in badan daacad ah u ahayd aa khiyaantay, aniga maxaan kaa filan karaa ee niyo noogu kala wad. Dhan kale waxaanu aragnaa Jaanlihii iyo Erig iyagoo halkaana boxerka ku tababaranaya. Jaanlihina Erig waxa uu sheegay kaalihiisii in uu qiyaamay, calashaan waxa uu taagan dhammaan xogta heshiiskeeni ayuu la wadaagay hooyadeeda. Erigna wuxuu ku wargeliyey in uu baari doono. Markiina fariina ayaa usoo dhacday, waana Jiya, iyadoo uu sheegaysa saldhigga booliska deg deg inuu ugu yimaado. Halkaa markuu yimid waxuu arkay Jiya islaantaani inay soo dacweysay. Waxay taagan tahay wiilkayga ayay iga afduubatay, malaha waa iga sixirtaa u malaynaa. Markii ninkii Eriga ay hadalkii kasoo dhexgalay, wuxuuna u sheegay islaantani wiilkeeda inuu yahay mid qaangaar ah, aysan jirin cid afduubatay. Calashaan waxa uu taagan wiilkaaga isagaa ku waalana ee cesho. Markiina Jiya ayuu soo damiintay, waxayna bilaabeen labadooda dibadii inay usoo wada baxaan. Isla markaana Jiya waxay bilaawday Erig inay la hadasho una mahad celiso, balse markii waxa uu ogeysiiyey inaysan soo wicin iyada oo xaaladani ku jirta. Calashaan waxa uu taagan yahay labadeena best friend ayaan nahay, saasay tahayna nin inaag ayaa kala nahay, marka inay wax fahamtaa rajeyna. Sidoo kale waxaa noola muujinaya Jaanlihi iyo atriishadeena. Markiina gaarigan ayay u furtay Jaanlihina, atriishadena waa uu iska inatiri, waxauna bilaabay gaarigaani kale in uu soo qaato. Dabadeed atriishadeena saaxiibadeed ayay u timid, waxaana bilaabay wax walbaba inay u sheegto iyo sida uu ula dhaqmayo ninkii Jaanlihi ahaa. Iidan waxay taagan tahay maxaa isku murjinaysaaba haddii uu ku ignore gareeyay, gebi ahaanba shaqada isaga tag. Isla markaana habeenkii atriishadii guriga markay kusoo laabatay, roob ayay mid, korontadiina waa ay tagtay. Sidoo kale waxay noola muujinay ninkii Jaanlihi xaaladiisa inaysan wanaagsanin, gacantiisana ay dhiig ay ka baxayso. Durbadiina atriishadiina ayaa u timid, aad ayayna kaga naxday xaaladda uu ku jiro. Isagana waxaa ka codsaday daawadiisi inay siiso. Markiina daawadii ayay siisay, gacanta ayay ka xirtay, waxayna weydiisay inuu wanaagsan yahay. Muuqaalka wuxuu dib u laabanaya Jaanli markii uu yaraa, wuxuuna ku sugan yahay isla xaaladaani. Atriishadiina ayaana u timid iyadoo caawisay, balse Jaanli ma oga atriishadin inay tahay isla qoftii hore u caawisay. Maalintii xigtay ninkii Jaanliha marka uu soo toosay dhinaciisa waxuu ka arkay atriishadina. Iyadana marka ay soo toostay waxay wax ka weydiisay xaaladiisa. Calaashaan waxay taagan tahay sidee ku bariday. Isagana intuusan u jawaabin waxa uu taagan yahay maxay tahay gacanteeda sida u xirxirtay, calaashaan faashada maxaa u khasaarinaya ayuu taagan yahay. Iyadana intay qosasho kulaa wax walba caafimaadkaaga ayaa ka wanaagsan. Waxaana guda gashay inay wax siisay iyadoo afku gelgelinaysa. Markay ku dhamaysan xaggii iyo jikadii ayay soo aaday. Soo noqodkeedina waxaa timid Jaanlihii saaxiibadiisii Haan si xaaladiisii wax ay kaga ogaato. Halkan ayay labadooda ku wada sheekaysanayaan. Atriishadina aad ay ula dhacday sida iskula falagalayaan, waxay u moodaabay inay tahay gaclisadii Jaanliin, niyadda ayna ka leedahay isku barkow ah. Dhinaca bar kadibna haa markii ay soo baxday, wariyaal ayaa bilaabeen sawiro qarsoodiha in ay ka qaadaan. Dhammaantood waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa la taagan yahay ahaan ninkii Jaanliiha ay xalo idil u kala kicinaysay. Durbadiina markaana Jaanlii hooyadii ayaa aragtay, markiina wiilkeedii ayay soo wacday, waxayna weydiisay waxaa kala dhexeeyo. Isagana waxa uu taagan yahay saaxiibo caadi ayaa nahay. Iyadana waxay taagan tahay arrinkan iga soo gabagabeeyey, labadiina isguursade. Jaanliina aad ayuu ugu jahwareeray, taleefinka ayuu hooyadii ku damiyey, wuxuuna bilaab ahaan inuu soo waco, wuxuuna ka codsaday arrinkani inay ka caawiso sidii ay ku xalin lahaayeen. Wuxuu taagan yahay saaxiibo xal ila raadi. Dhan kale waxaanu aragnaa atriishadiina Jiyaha iyo Erig iyagoo halkani wada jooga. Waxaynu arkaynaa Erig iyo Jiyaha mid walba oo telefon inuu ku mashquulsan yahay, midba midka kalena uu u jaakirayo. Atriishadina waxay ka codsatay telefonka inay wada dhigaan ayna sheekaystaan, balse ma jirto cid hadalkeedii dhegeysanaysa. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Durbadii atriishadina ay soo baxdeen, Erig naf ayuu isgeliyey, wuxuuna bilaabay Jiyaha wax walba in uu ka raaligeliyo. Wuxuu taagan yahay aad ayaa kaga xumay sida xun ah kula hadlay. Iidan waxayba taagan tahay maba xasuusta wax aa ka hadlayso xaliimise wax yeesh. Sidoo kale waxaan aragnaa Jaanlihii hooyadii, waxayna soo aaday guriga wiilkeeda, waxayna bilowday halkani inay kula hadasho. Ciidanoo mar kale usoo jeestay wiilkeeda inuu guursado Haan, maadaama ay tan iyo yaraantoodii ay saaxiibo ahaayeen. Calashaan waxay taagan tahay dhiiqada ah ku jirna naga saar ee guurso Haan. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu kasoo fikiri doono. Markiina meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay, wuxuuna bilaabay shaqadii inuu isku diyaariyay. Atrishadiina ayaana u timid, waxaana bilowday garwaatigani inay u xirto maadaama uu gacanta uu ka dhaawacan yahay. Labadana si aad ay isugu soo dhawaadeen. Ninkii Jaanliyana atrishadiina ayuu ku maqan yahay. Sidoo kale Jaanlihii hooyadii sawirka atrishadiina ayay ka dhex heshay mid ka mid ah buwaagta wiilkeeda. Shaki ayaana galay, waxayna fahamtay labadooda inay iskuul ahaayeen. Dabeedna waxaana loo muujiyay ninkii Jaanlihi ah isaga oo halkaani ku cunteynaya, maadaama uu gacanta uu ka dhaawacan yahay. Atrishadiina waxay bilowday inay afka u gelgeliso. Durbadii ninkii Erig ayaa gudihii soo galay, wuxuuna bilaabay inuu jeejeesto. Atrishadiina xoshoxshood ayay dareentay. Markiina Erig wuxuu ku wargeliyey saddexdooda banaanka inay kasoo wada cunteeyaan, iyagina waa ay ka aqbaleen. Dabeedna waxay yimaadeen maqaayadaani, iyagoona bilaaba halkaani si wada jira inay ugu wada cunteeyaan. Waqti yar oo qurux badan ayay halkaani ku qaateen cuntada. Kadibna atrishadiina waxay soo kacisay ninkii Jaanley ahaa. Intii halkaani socdeenna waxay u sheegtay inay aad ay ugu faraxsan tahay inuu u doortay kaaliyihiisa. Calashaan waxay taagan tahay aadaa ugu faanaya inaa kaaliyahayga iga dhigatay, sidoo kalena ay igu kalsoonaatay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jaanley isaga oo kala dooranaya nashqada cusub oo u qaadanayo productiga cusub ee sameynayaan. Isla markaana marka Ayuu tusay, waana mid ay nashqadaysay atriishadeena. Janlina kama uusan helin, wuxuuna taagan yahay waxaana caliyada igala tag. Atriishadeena markay aragtayna aad ayay kaga xumaatay, niyajab zaa'id ayayna dareentay. Shaqada kadibna Janli marka uu soo baxay, atriishadeena waa mid daba socota. Markiina waxa uu sheegay inuu maalmahani uusan u bagin, calashaan waxa uu taagan yahay far ayaa kugu godan, maxaa Erig kaala dhexeeyo? Markiina waxa uu soo bandhigay isaga iyo Erig inay mid ay kala doorato. Iyadana waxaa ku wargelisay Erig inuu yahay saaxiibkeedii qaaliga ama best friendigeeda. Isagana inta usoo yar jeesta kulaha shaqadaada ama Erig. Markiina atriishadan arrinkan aad ayay kaga carootay, waxaana bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtana atriishada ninkii Jaanliha xafiiska ayay kusoo booqatay, iyadoo u wada warqadeedii iscasilaada. Waxayba taagantahay tani waa doorashadii iyo go-aankii ugu wanaagsanaa nolosheeda a qaatay. Asagana intuu qosla kulaa weligaaba go-aan saxan ma qaadanin. Wuxuu taagan yahay go-aan guurkaaga, furinkaaga iyo shaqa ka tegistaada dhammaantooda waa go-aano qaldan ee noloshaadii aa qaadatay. Iidan intay carootay kulaa xaq umulid inaa igala hadasho arrimahaasi, anay private ii yihiin, keligii igala hadal arrimaha shaqada. Asagana kula haddii saas ay tahay warqadda iscasilaada waa ii keentay, albaabka waa kaasaay, ka bax. Markiina atrishada meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale Jaanlihi hooyadii arrinkani waa ay ogaatay, kaaliyaheedii ayayna ka codsatay inay usoo raadiso kaaliyo wanaagsan ninkii Janga ahaa. Calaashaan waxay taagan tahay atrishada in la tago marabo. Sidoo kale waxayna noo muujinaya ninkii Erig ahaa baarkan ayuu yimid, waxuuna arkay Jiyaha iyada oo ka dhacsan oo dhowdhow ah. Markiina waxuu bilaabay inuu soo xambaaro, gurigii ayuuna keenay. Maalintii xigtana Erig Jiyaha guriga ayuu kusoo boqotay si oo xaaladeed wax kaga ogaado. Iyadana cabitaan ayay u keentay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay soo wada fadhiistaan. Si hoose ayuu isku leeyahay maanta waa inaa naf isgeliyaa, jecelkaygana aa u sheegtaa. Durbadin isagoo tartara ayuu jecelkiisa u sheegtay. Iyadana waxay taagan tahay been ayay ii sheegaysaa. Isagana kula haddaa been kuu sheegaya shaqadeedii aa waayaa. Iyadana waxay taagan tahay saaxiiba sidee macquul ku tahay, 10 sana isnaqaana, hortaadana jeceelo badana ku sameeyey, waana lay qalbi jibiyey, asaa hadda ileedaa waa ku jeclaay. Xariifkana kulaha saaxiibi haddaa kuu sheegto waxaa ka baqaya jeceelkeena iyo saaxiibtinimada labadoodii in aa waayo. Iyadana kulaha isiisisinta amba waa ku rogay. Markiina waxay bilaabeen labadooda halkaan jabi inay ku galaan. Dhan kale waxaanu aragnaa atriishadan iyadoo halkaan interview ku maraysa. Interviewguna si wanaagsan ayuu ugu socdaa. Xariifkana wuxuu ku wargeliyey in la soo wici doono. Markiina meesha ay isaga soo dhaqaaqday. Habeenkiina atriishadan guriga marka timi shirkadii ayaa soo wacday, waxaana lagu wargeliyey interviewga inay ku guuleysatay, shaqadana ay soo xaadirto. Atriishadana aad ay u farxday. Markii waxay bilowday Wangi inay wacdo, iyadoo sheegaysa guriga Lijan inay rabto calaasha si ay alaabaheeda usoo qaadato. Isagana waa uu ka aqbalay. Telefonkii markuu ku jiran Lijan ayuu ku wargeliyey guriga si degdega inuu u aado, maadaama atriishadana halkaas ay aadayso. Dadna waxaanu aragnay atriishadana iyadoo gudaha usoo guraysa guriga Lijan, isla markiina ninkii Lijan hayaa halkaani soo gaaray. Atriishadana waxuu sheegtay halkaani inay u timid alaabaheedii si ay u qaadato. Isagana waxuu ku wargeliyey dhammaan alaabaheedii inay wada qaadato si aysan mar kale halkaan dib ugu soo laaban. Calaashaan waxa uu taagan yahay marmarsiya dib ugu soo laabato marabo. Iyadiina waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday dhammaan alaabaheedii inay soo aruursato. Meesha ayayna isaga soo tagtay, waxayna soo aaday xagga iyo gurigeeda. Intii halkaani socotayna waxay ka qoomaysay go-aankeeda. Waxay taagantahay go-aankan talo amuu yahay mid qaldan. Markiina waa ay soo kala fariisay, xagga iyo Lijan ayay usoo carartay. Halkaa markay timid waxa uu sheegtay inay aad ay kaga xun tahay go-aankii ay qaadatay, waxayna ka codsatay fursad kale in uu siiyo. Asagana waxa uu taagan yahay fursadaha laba jeer kuma soo maraan. Atriishadana iyadoona jabsan ay meeshii isaga soo tagtay. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa ninkii Lijan ah isagoo halkaan interview ee ugu marayaan qofkii kaaliya u noqon lahaa, balse dhammaantoodii inta interviewga maraysa kuma uusan qancin, maadaama uu ka dhex arki waayey sifaadka atriishadeena. Lijan maqnaashaha atriishadeena noloshiisa aad ay u saameysay, isaga dhanna maqna jooga ayuu noqday. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo ku sugan shaqadeedii cusub, ma aha mid ku faraxsan. Sidoo kale ninka Jaanli ah waxuu bilaabay atriishadeena in uu soo waco, maadaama waqti dambe ay tahay teleefonka ma aysan qabanin. Saqbarkiina atriishadeen markay soo toostay, Jaanli missed callkiisii ayay aragtay, waxayba rabtaabay in ay baxdo. Markiina saaxiibadeeda ayaa weydiisay halkay u socoto. Iyadana waxay taagantahay Jaanli ayaa u socda, xaafadiisa ayaa aadaya. Xaafadaana waxay taagantahay soo ma ogid shaqaalihiisa inaadan ahayn, wac ay ogo waxa uu kaa rabo. Atriishadiina waa ay ka aqbashay. Markiiba Jaanli ayay soo wacday, isagana teleefonka ayuu ka qabtay, waxuuna weydiiyey sababta ay teleefonka ugu qaban weyday. Iyadana kulaa muhiimaan taasi inaa ogaatay, isheeg waxa iga rabto. Wuxuuna ku wargeliyey TV-giisa inuusan shaqaynaynin, wuxuuna ka dalbaday guriga inay ugu timaado TV-ga ay u hagaajiso, calaashaa markii ugu dambeysay maadaama iyada ay isticmaalaysay. Iyadana kulaa soo ma ogid inaan adiga kuu shaqaynin, maadaama waqti dambe ay tahayna berito ayaa kuu imaanaya. Markiina teleefonkii ayuu ku dambeysay intuusan wax kala dhihin. Atriishadana waa mid aad u faraxsan, maadaama markii ugu horreysay teleefonka ay ku jirta ninkii Janga ah, labadooda iyaga oo wada hadlaya. Maalintii xigtana Jaanlihi marka uu soo toosay waxuu arkay TV-gii in uu shaqaynayo. Waxaana ogaanaynaa atriishadan si sir ah gurigiisa in ay ku timid, TV-gana ay u hagaajisay, weliba iyadoo quraac usii diyaarisay. Jaan waxaa bilowday atriishadan inay canaanato, waxay taagan tahay qorshaha ma ku jirin quraac in loo sameeya, maxay tahay? Atriishadeena kula saaxiibay waa iga naqtay anigoo sameeyey leebis arkaybo. Dhan kale Jaanli Wong ayaa u yimid, muuqaalkan ayuuna tusiyey isagoo uu sheegaya atriishadana shirkadda ay ka shaqeyso. Markiina xaggeeda ayay soo aadeen, waxayna arkaynaa labadooda iyagoo si qarsoodiya u daawanaya. Atriishadana guriga markii ay kusoo laabatay, saaxiibadeeda Jaa waxay u sheegtay caawa xaflad inay aadi doonaan. Iyadina waa ay ka aqbashay, xafladdii ayna soo aadeen. Waxaana halkan ku arki karaa ninkii Jaanli ahaa sidoo kale xafladdii in uu joogo. Sidoo kalena atriishada ninkeedii hore ayaa halkan joogo. Saaxiibadeedna waxay usoo jeedisay inay iska inkirtabo. Idna goobtan Erig ayaa soo gaaray isagoo xabadaani wata. Jaana markay aragtay maseer maseer ayayba dareentaybo, meesha ayayna isaga soo tagtay. Sidoo kale atriishadan waxay bilowday inay ismaamahayso. Ninkeedii hore ayaana kor ka arka, xaggeedii ayuuna soo aaday si uu la hadlo. Atriishadani waa mid iska indhatiraysa. Markana Jaanli ayaa soo kala dhexgalay, atriishadan Aynu gooni ula soo baxay, wuxuuna weydiiyey ninkani cidda uu yahay. Wuxuu taagan yahay, haddii aad rabto inaan ku caawiyo, ii sheeg qofka uu yahay. Iidan intaasoo yaro dhawaatay ay dhegtii uu sheegtay inuu yahay ninkeedii hore, tanina ay tahay gaclisadiisa, calashaan gabadhii iyadoo lagu qiyaamay. Janlina Amores ayuu bilaabay, wuxuuba taagan yahay Mikaro Tiamo. Xariifkan indha ayaa kasoo haray. Qaybtan halkaan ay ku egta, waxaa noo bilaanaya qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay. Bye bye.